Waxaanan aada ugu kalsoonay oon reer Somaliland u sheegaya cidda aan aqoon ciidankeennu inuu yahay ciidan aan isku hadlayn karno, ciidan Puntland iyo qaar la mida iyo wax lasoo jaabajaabeeyey iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena ay ku filan yihiin. Anigu hadal intaa ka badan maanta idin odhan maayo. Waxaan sugayaa bal maalinta qoladaa iyo idinku meel isla gaadha. Booska saddexaad ee dalkuu qabtay hadduu ka maarmuu dee iska tegey anigu wax.
Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaasina si faahfaahsan uga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xaaladda dagaal ee cakaran ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, iyo sidoo kale warar tibaaxaya muddooyinkii u dambeeyey inuu Cabdirasaaq Khaliife, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, uu ka maarmay xilkaasi, islamarkaasina uu la saftay dadka deegaankiisa reer Laascaanood oo jawi dagaal ku jira. Guddoomiye Cabdilaahi Darawal ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa qabashooyinka doorashooyinka soo socda.
Maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyinkii ay soo horeynayaan kuwa maxaa la yidhaha ururadu, dee waana si ay ahayd ee sharcigu ahaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsany. Laakiin waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa inay reebto mar dambe oo la kala shirshiriyo oo la yidhaha qaarna waa xisbiyo, qaarna waa ururo, oo komishinka doorashooyinka iyo madaxtooyadaba aanu ka codsanayno in dee wakti xalaal baa la qashaay shirarka doorashooyinka ee laysugu imanayo ay giddi ururadu ay ka wada qayb galaan ay yimaadaan, oo aanay mar dambe dhicin dee in la yidhaha saddex urur baa mar lala shiraya, marna 10 urur baa lala shiraya, ee wixii ay noqdaan wax transparent oo mugdigii aynu ku jirray. Iminka dad badan baa confusion ahaa oo meel ay raacaan lahaa oo ku odhanaya, qaar badan baa dee qabayba doorashadii madaxtooyadaa soo horeynaysa. Marka taasi waxaan filayaa in hadalkeedii uu dhammaaday oo kaleer noqday, ficilkeedana aynu ka arki doonno dee muddada dhow ee soo socota.
Intaasi kadib guddoomiye Cabdilaahi Darawal ayaa waxa uu dardaaran hawada u mariyey reer Laascaanood oo uu si waayeelnimo iyo xilkasnimo ah ula hadlay.
Laascaanood masiibada ka dhacday waa wax Ilaahay qadaray oo qadara leeahayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo, inaga soo dhammeeyo oo inoo sahlo oo ina waafajiyo tubta saxa ah. Ciidankeennana waan hambalyeynayaa. Waxaanan aada ugu kalsoonay oon reer Somaliland u sheegaya cidda aan aqoon ciidankeennu inuu yahay ciidan aan isku hadlayn karno, ciidan Puntland iyo qaar la mida iyo wax lasoo jaabajaabeeyey iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena ay ku filan yihiin inay dalkooda ay daafacaan. Taasna taasaan ka idhi. Qoladan awoowayaashee reer Soolna waxaan leeyahay garaadada waar dib isugu noqda. Anigu maalin hore halkaan ka hadlayay bartaan taagane waxaan sheegay in raggaa idiin dhawaaqaya idin lee Daarood baynu noo waxbaanu idinka celinaynaa, waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu inay doonayaan carruurtiina inay bilay garaab ka dhigtaan, waana ka dhigteenoo way muuqataa maanta, waana la dusayaa, nin waliba wuu iska tegi. Anigu hadal intaa ka badan maanta idin odhan maayo. Waxaan sugayaa bal maalinta qoladaa iyo idinku meel isla gaadhaan, amba kala faa'iidaan amba isku khasaartaan ayuun baan sugayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu tubta khayrka idiina idin waafajiyo oo idin garansiiyo.
Ugu dambeyntii guddoomiye Cabdilaahi ayaa ka hadlay xaaladda guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo uu tilmaamay inuu ka maarmay xilkaasi oo ahaa midkii saddexaad ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda, waxaana hoosta ka xariiqay in la helayo beddelkiisa.
Waxaan baryahanba la hadlayay guddoomiyihii baarlamaankaa tegey baa lalahaa iska tegey. Runtii aniga waxaa iskaaga baray Yaasi Faratoon baa iskaaga baray 2006kii mar aan wasaaradda dibdejinta wada joognay, hay-ad xawaalada oo Amal loola jiray, waa tan malaa baanka noqotaan u malaynaya haddaana mid kale ahayn, ayuu haysan jiray. Berigaasaa bartay dee bosishankii u qiimaha badnaa ee booska saddexaad ee dalkuu qabtay hadduu ka maarmuu dee iska tegey. Anigu wax dhaleecayn aan ka daba odhanayaa ma jiro, nin aanu si wanaagsan isu barannay buu ahaa. Laakiin waxaan kolley ogayun inaan dhibaato Somaliland aanay hayne, Somaliland ay helayso mid deegaankiisa ah oo u daacada Somaliland Oo tacab badan ka soo galay, sidii kii uu maalintii hore la tartamay Yaasiin Faratoon oo kale, ismaan lahayn wuu ka helayaa. Waayo Yaasiin Faratoon wuxuu ahaa nin dalkan ilaa 91kii aan maalina meel uga kaceen, tacab badanna ka soo galay. Waxaan xusuustaa maalintii aanu samaynaynay guutadii ugu horreysay 1993gii oo 500 oo qof ahayd, 500 oo askari, oo guutadii koowaad ee u horreysay ciidanka qaranka asaaskiisa aanu ka bilownay. Wixii tiradii Sool looga waxaanu ku qaybsannay qaabkii aynu u qaybsannay baarlamaanka, proportionskii baarlamaanka beeluhu kala heleen ayaanu maalintaana ciidanka nidhi shantii boqol ee ugu horreeyay aan loo soo qaybiyo. Qaybtii Sool waxaa noo keenay Yaasiin iyo Axmed Xaabse, Axmed Cabdi Xaabsade ayaa noo keenay, waan xusuustaa. Marka waxaan ogay in Yaasiin Faratoon oo kaloo jooga iyo qaar la mid ah oo dalkan aan maalina 2019 1991kii ilaa maanta taagan oo aan ka tegin, oo ina Koora ka midii, oo Baashe Cali Jaamac ka midii, oo rag badan oo ciidaa ka badan baa jira, qaar badan oo dhintay baa jira oo aan maalina meel ka tegin oo tacab badani ka soo galeen dalkan. Guurta xitaa qaar badan baa ku jiro indhe indhe oo aan maalina ka tegin oo soo taagnaa. Marka waxaan ogay inaynu helayno mid uga waxtar badan oo uga daacadsan oo bedela oo booskii qabtay in la helayaan ognay. Marka isagana Ilaahay nasiibkiisa ha siiyo, innaguna waynu buuxsan doonaa meesha, way iska hagaagi doontaa haddii Alla idhaa.